Waxaan inaar waa qof waalan, ina yaroo eyo waalanna inaar wa dhashay oo maanta oo dhan nacaayayba. Bangigaygii way xanibtay, bahalkeedaanu 5 cisho ka shaqaynaynay, lacagteedii inaar iyadiina way ka soo baxday, annagiina namay soo gaadhin. Waxaan inay dadka Soomaaliya joogaa inaar waa dhibaato midhayna. Waa markii saddexaaday qof biniaadani bangigaygii naga xanibo. Markaanu ku nidhi aanu bangiga hagaajinay, noo sheeg baaswordkiina, ina yar baa bedelay, ina yar baa caynkan yidhi, ina yar baa sidan yidhi. Ki yaraa lambarkiisa markaan garaacayna wuxuu nagu yidhi, waar lacagtanna ka hadhay meesha ku
Saaxib, ninkaana iska waabinaya, nin wax bartaa iska waabinaya.
Sawirka keen, Suldaan Xasan, sawirka keen.
Oo ah ninka telefoonka kor saaran waay daar, kor fiiri. Adigana shaa markaa cabto wax ma aragtido, kor fiiri.
Aan gabadha weyneyey marka.
Ha weynay, nin naaxsan waay ninkaan, nin lacag xadaya maa, nin macallaa meesha saaranay.
Waa tuug haddan waaya al habar jeclada sharafta badan waxaa u dambeeyey.
Codka ii soo diray shid weliba waa nin kuu soo diray codka.
Day, Ilaah baan kugu dhaariyey, habar jeclada sharafta badneed ma waxay ku dambeeyeen in qof tuugsanaya ay xadaan laandheeriyaasha geyiga?
Daahir isagu wuxuu leeyahay lacagta ciwaanka ku jirtaayo waa laga xanibay. Adigu qoraal uu ii soo diray, qoraal oo TikTokiisa uu ii sawiray iyo cod.
Waryaa jirtee dambana anigaa la baxaya, taa horena cirka ha ku maqnaato. Bangi baad sheegaysaa iyo hadday doonto akoonkaagaba ha xayirto, waxba nagama gelin. Naagtu intii annaga naga qarsanaysay bay adiga kula soo doontay. Waaba garan maayo, ma ninkeediiba cidna kale ka haysata wax ciyaal ciyaal dhalay oo imiga ma baalkaygii ma u geli karo gudaaba. Waryaar, may maqlaysaa? Horta niya waan ku salaamayaa. Inaan anu gabadhan markii hore adaa ila soo doontay, iminkana inaan xitaa bangigayga baa ku xayiray lacagteedu, inaan under review bay ku jirtaa. Haddii inaan lacagteedu bangigayga kusoo dhacdana isaad baan ugu dirayaa. Haddii kalena qolada TikToku laba mid un bay samaynayaan: ama bangigayga kusoo dirayaan ama iyaday dib uga celinayaan. Hadday iyada dib uga celin waayaan, aniga ii soo diraana. Maalintii dhowto markaan eegay, under review 15 days bay lahaayeen, working dayska. Marka inaan aniga waxba igama gelin, qofna waxaanu cunin iyo midho aanu cunin ma qabtaan, ma garatay? Waxa anigu ma qoraynaad haddii ay iyadu meelaha ka hadlayso, aniga waxba igama gelin laakiin haddii lacagteedu soo
Fiiri. Suldaan Xasano, waxa igu wallaahi, waxa igu billaahi, waxa igu tallaahi, waa beenlow waana qaa'id. TikTok markaa lacag kala baxaysa, markaa saa u taabataba akoonkaaga la taalaaba. Marka hore sharciyo ku soo marsiinaya, laakiin haddiiba verification aad soo marto oo PayPal intaad geliso ama bangi aad taabsato, lacagta wayba kugu jirtaaba. Waaba qof baahan oo habar jeclaa. Ninka habar jeclay ka yahay.
Halka baan keenna hadduu dhaarto waa ka bixinaynaa, anaa waa ka bixinayna.
Wallaahi billaahi.
Anu maanigaa dhalay, anu maanigaa dhalay.
Wallaahi cod baan ka hayaa isagoo le waan ka saaray 300 haas.
Haa, Isagoo cod baa jira ay ii soo dirtay, uu leeyahay waan ka saaray, waan kuu soo diray codkii, bal shid mee codkii?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa usaaqada.
Daayro, dhulkii madaxtooyada ku yaalla Janna Gale waa la helayaa.
Ya.
Wallahi dul ma taageero anigu, wallahi dul ma taageero. Yaa muwaakay ahaa waa laga ballaarinaya.
Dhulkee la helay?
Dhulkii madaxtooyada, dhul oo nin madaxtooyada ku ag yaal Janna Gale.
Haa, ninkii oo reer Qalaf. Soo ninka reer Qalaf maaha.
Ilaaha haddana igu dhaariyey odayga reer Qalaf ahaaye.
Haa.
Oo hadda bal 300 ma lacaga?
Hoosaas waa dhameeyey, waraan dhameeyey.
Daahiraa dhameeyey 300. Daahirow, bal wax gabar maskiina laga qaato ma lacagaa 300?
In oran waa mid yaroo si Suldaan Xasan oo kale u ego, gaaban oo fakri ah, gacanta ka muuqato.
Ma kan inta saaran oo garka qaloocan lahaa?
Waryaahe, aniga sawir hayla gelin de Daahiro we ninka shaqo iskuma lihiin.
Suldaan Xasan wadaad waa waxba ma qabo.
Ninkan waad garanaysaa.
Daahirow.
Daahiro waa ninkii marna guddoomiyaha doorasho Isaaqa qaban jiray, nin xaaraan cuna maaha ninkan ee hal arrinka hal hubsado, ma garatay? Waa nin iska quyo socda.
La xawla. Oo nimanka la dhiigyacbida habar jeclama saddex boqol oo dollar bay
Oo haddaa taqaanid ma oga qaadid Xasan oo saddexdiisa boqol marka gabadha?
Xaggee uga qaaday? Wuxuu igu lacagta waxaa niban tahay ma farahan jijibiyaa, farahan jijibiyaa, anu waxaa niban tahay buu yidhi.
Inna lilaahi wa dhul maanta nimanka habar jecel ma halkaasaa u dambaysa? Alla adduunyo, laandheernimadu waa cajiib, laandheernimadu.
Waree xaaji lacag.
Weliba weliba u sheegay gabadhana waa dhiiq, gabadha waa dhiiqaysatay 300
Waryaa aamus. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Daaqadahan baad saaraanaysaa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu mali maqlaa?
Kan gelinaya muxuu? Calaykum salaam.
Daal Calisow, Daal Calisow, Daal Calisow. Daal Calisow oo janna gal u dirsta, janna gal wiilka reelo la ahay ma xasuustaa?
Haa.
Oo u diray wiilka hore nimcaa la ahay, dagaalka ahay.
Oo kii madaxtooye ku yaala $300,000 ahay.
Maxaa dhulka murursadaha miyaa?
Ninkii kii reer nimca dhulka iskalahay aawe oo madaxtooye ku dhaag yaala 5 bil kor u dirsanaysa.
Ixasuusi, ixasuusi.
Adi WhatsAppka daar calo soo ana 4 sana faran isnahana weliga hal sent kuma weydiin, nus door kuma weydiin. Gabadha Natasha Allah ishay qadare soo qabat, anaa soo qabo hal sac commentary bile u galo soo qaban weysay. Niyo daar dadka inaa isbarana ma rabniyo, maxaa subiya saaxayo? Bismillah daar
Topic nagala hadal nawaalin aniyo.
Doobi waa kala hadlay dhulkaasaa ku haya.
Waraaniyo Danahaada ka hadal, Nataasho iyo afaarahayga inaa ka baxdid, ninkaa usoo korta la sheekayso.
Ora adi kula hadlay waa qaldan.
Magacaadi maadi la bixina mana markaan kusoo qabanayo maadaan kuu shaqeeyaa.
Ora ila sheekeysaniyo daar cali soniyo kula hadlay nin weyn ah niyo dhulkaas soo qabanaa areedka waxaan alaawin.
Isaa qaba,
Naga deg, naga deg, naga deg, naga deg, nawaalin qof waalnoo cabsan noo keentay. Waa ilaa ninkaan waaba cabtay Gurceel, Gurceel waaba cabtay. Gurceel waa cabtay, Gurceel waa cabtay.
Anagoo dhan cabtay oo kale adba shaa cabe laba tarmuus cabta maanta. Daahir.
Farxiin Nur Cali soo hadal.
Halo.
Farxiin Nur Cali soo hadal.
Haa.
Haye.
Malay maqlooyaa?
Haa.
Daayar waa ku salaamay, faataxaan rabaa. Ayaanta dhana soo qoraay, faataxaan rabaa.
Wax lacag ma noo haysaa?
Daayarow, aniga tiin sadaqa weliba kuwa ugu waaweynaan noqolahay, laakiin lacag ma haystee, faataxada ii mar. Haddaan lacag helo waa soo diraa, ani halkoo dollar iyo waxaas waa soo diraa laakiin.
Haye, insha Allah.
Walaal diyaaradda Walaal diyaaradda igu dhufo walaal.
Faataxada ii mara. Waxaa waaye Ilmahayga jaamacadda way dhameeyeen, 4 sano gurigay ii fadhiyaan, shaqo ma leh. Faatixada noo mar walaalo.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi.
Ballan laga ballan gabadhaasna imaanay anigu sawiradiisna waa kuwa wixii soo dhawaa kuwa kuwa Allahay ka hadle.
Salaamu calaykum Daara.
Wacalaykum salaam. Waxaan kaa rabaa hadda iminka Ilaah baa idinku dhaari.
Shaqada waa kasoo daahay. Waxaan rabay gabar yar oo nala dhalatay waxaa laga keenay Muqdisho walaashay, markaa yaamahan oo beerka laga haayo, marka waxaan rabaa faatixina usoo akhrisiin.
Diyaar waay, 350 oo korontada dugsiga naga bixi iyo leerarka iyo lagu xiraay.
Haye, waayahay.
350 ma naga bixi kartaa? 360 ano ma naga bixi kartaa?
200 aan bixinayaa.
200.
Yeah, marka bal gabadhaasna haa, ayada hadda Kenya ku daaweyneynaa oo marka beerkeeda ee
Maasha Allah. Islaanta hooyadaa waxay dhahday nin aan u rabaa inay gabadheeda guurto iyada nin kale jecesha.
Yaa dhahay hooya?
Haa.
May, nin waxaas ma nin ma jire Daahir.
Adiga ninkaa jecesha jooji, ninkii hooyo rabta.
Gabadhaa nin ma jecle, gabadhaa nimanka dhan waa laga jeediyey, bal faataxada u mar ayada xataa.
Nin ma jeceliye. Ha, anigana iyo waa ii maraysaa. Daahir bes.
Guurki waa loo diiday Daahirow.
Maxad Cabdixakiin ma garoob baa hadda mise waa la qabaa?
Maasha Allah. Yaa waay?
Mahad Cabdixakiin.
Who?
Nin laa Mahad Cabdixakiinaan ka hadlaa.
Ah. Daahir, gabadha baayo faatixadana iigu aqri ina Ilaahay
Mahadow inaa garoob taha, maxaa ka jira warkaas?
Mahad garoob maana mise uu garoob u yahay?
Warkaas ka
Buruskii yaraa hallay keena beesaan tumaa. Buruskii yaraa hallay keena.
Alaykana besantuma.
Allah shaydaan ku yaal.
Sida horta faatixada hala aqriyo Madaxweyne iyo Gurceel.
Besantuma. Abaa.
Haye, amiisha waa ku fasaxnayaa, programme kaan gelinaya.
Faatixada hala aqriyo sida.
Anaa kuu sheegaya Queen Dawsa, anaa kuu sheegayo.